Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiya hubeysan ee xalay deegaanka Furinti Fore iyo Dacdheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dileen qof shacab ah. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Yaasiin Xaashi, kaasoo si weyn looga yaqaanay deegaanka dilka uu ka dhacay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, falkan dilka ah ayaa loo maleynayaa in salka ku hayo aana qabiil, kuwaasoo muddooyinkii dambe si ba'an ugu sii fidayey gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku teedsan gobolkaasi. Weli lama oga cidda ka dambeysa dilka, mana jirto cid loo soo qabtay. Waxaa intaa dheer in maamulka Galmudug iyo laamaha amniga aysan weli ka hadlin dhacdadan. Colaadda ku salaysan aanooyinka qabiilka ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi dhibaatooyin ay isugu geysteen beelo wadadega, khasaarana ka dhashay dagaallo culus oo dhex maray, kaa oo isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray beelaha deegaanadaasi ku dagaalamay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.